Ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiin iyo safiiro ka socday dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, hanti dhowraha iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo marti sharaf kale. Dabaaldega 45 sano guuradii kasoo wareegtay markii la yagleelay hay-adda NISA oo lagu qabtay xarunta hay-adda ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay kooxda Baambeyda iyo fanaaniinta kooxda Hilaac ee hay-adda nabad sugidda, waxaana cutubyo ka tirsan ciidanka nabad sugiddu ay goobta kusoo bandhigeen gaardika cayaar qurux badan. Kooxda fanaaniinta Hilaac ayaa waxay xafladda kusoo bandhigeen heese iyo riwaayado soo jiitay dareenka mas-uuliyiinta ka qaybgalay oo ka hadlayay waxqabadka muuqda ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo goobta lagu soo bandhigay documentary ama filin ka hadlaya waxqabadka hay-adda NISA oo uu diyaariyey telefishinka qaranka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa furay khudbadaha loogu talagalay in laga jeediyo xafladda lagu xuseeyey 45 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska hay-adda nabad sugidda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo hambalyeyn kadib ballan qaaday inay garab taagan yihiin hay-adda.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisina ku gaara guul iyo horumar iyo baraar. Waxaana qiraynaa anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Muqdisho, dowrkiina muuqda iyo howlaha adag ee aad ka qabateen amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, mudane madaxweyne, hortaada ka ballan qaadaya inuu hiil iyo hoo, habeen iyo maalin iyo wada shaqayn buuxda la garab taagan yahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka.
Saraakiil ka socotay ciidamada booliska, militariga iyo asluubta oo munaasabada ka qaybgala islamarkaana hadallo kooban ka jeediya goobta ayaa iyaguna hambalyo iyo bogaadin u diray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka asluubta, anoo magacoora ku hadlaya, waxaan hambalyo iyo gawaabin iyo wax intaas u jeedinayaa hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaana madaxweynaha hortiisa ka ballan qaadaynaa in aanu la shaqayno si wanaagsan oo xushmad iyo qadarin leh.
Mudane madaxweyne, aniga oo wakiil ka ah taliya kusimaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sanad guuradoodii 45aad ee halkan caawa lagu qabanayo. Nasiib wanaag, mudane madaxweyne, sida uu ninka codka igu soo dhaweynayay microfonka uu sheegay, waa hooyadii ciidamada qalabka sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laakiin sanadkan waxaan kuu sheegayaa oo hortaada aad arki doontaa ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed sanadkii hore iyo sanadkani waxaa u dhexeeya aad wax u ballaaran oo masaafo ah.
Waxaa markhaati aan ka wada nahay kaalinta lama ilaawaanka ah ee ay hay-adda kaga jirto la dagaalanka